بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على إمام المرسلين وقائد الغر المحجلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, insha Allahu tacaala kelimadda aan jeedin doono waxay ku saabsanaan doontaa fanu tacaamuli maca alaakhariin ama fanu tacaamuli maca annaas, oo macnaheedu yahay qaab dhaqanka wanaagsan ee dadka loola dhaqmo, maadaama qofka bini aadanka ahi uu yahay qof ijtimaaci ah oo bulsho ku dhex nool oo saameynaya dadka kale oo agtiisa ku nool, isaguna ku saamoobaya. Diinteenna islaamka ahi waxayna amartay inaanu dadka dhaqan wanaagsan kula dhaqanno. Wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan, nabigu sala Allahu calayhi wasalam sidaasuu saxaabada kula dardaarmay. Sidoo kale calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amray, uu noo sheegay dadka ugu akhlaaqda wanaagsan inay yihiin dadka ugu iimaanka badan. Akmalu nnaasi iimaanan axsanuhum khuluqan, aw kama qaala calayhi asalaatu wasalaam, afdalu nnaasi iimaanan axsanuhum khuluqan. Nabigu sala allah alay slam axaadiis badan ayuu nabigu sala Allahu calayhi wasalam kaga hadlay mowduuca ku saabsan dhaqan wanaagga iyo qofka muslimka ahi inuu dadka kula dhaqmo dhaqan wanaagsan. Intaa waxaa sii dheer, walaalayaal, qofka daaciga ahi waxaa loo baahan yahay inuu dadka kaloo bulshada ah, caamada ah ee aanan laga yaabo inaysan diinta Ilaahay fahansanayn, in uu ka duwanaado, maadaama isagu uu yahay qofkii dadka la rabay inuu hanuuniyo oo dadka khayrka u sheego. Waa qof maracad wata oo kale, dhibicda yartaa gaartaahi saameyn bay ku yeelanaysaa noloshiisa, saameyn bay ku yeelanaysaa dacwadii uu gudbinayay, saameyn bay ku yeelanaysaa ka runsheega dacwadii uu ka runsheegayay. Maxaa yeelay dadka waxa ugu badan ee saameeya waxa weeye qofka in ay iswaafaqaan hadalka uu ku hadlayo iyo dhaqankiisa, inay iswaafaqaan. Hadday labadaasi iskhilaafaan, qofkaasi waa uu fashilmay dacwo ahaan. Lidaalika, walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha ugu wanaagsan ee dadka waxa weeye lagu ta'siiriyo, lagu saameeyo, waxaa ugu wanaagsan alqudwa alxasana, dhaqanka wanaagsan, qofkii oo maxaan ku rahaa uu noqda qof lagu dayan karo. Walidaalika nabiga sala Allahu alayh wasalam Ilahay wuxuu ku sheegay: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Dhaqanka wanaagsani, walaalayaal, diinta keliya, jaanibka diiniga ah aad baa looga warramay, diinteennu aad iyo aad bay uga warrantay, laakiin saas ay tahay saameyn wuxuu ku leeyahay xataa noloshii. Qofku hadduu ganacsada yahay, dhaqankiisu wanaagsan yahay hadduu rabo inuu noqdo nin guulaysta oo najaax gaara. Hadduu yahay macallin, hadduu doonayo inuu najaax gaaro, waa inuu dhaqankiisu wanaagsan yahay. Hadduu yahay qof siyaasiya, sidoo kale weeye. Hadduu yahay dhaqaalayahan, sidoo kale weeye. Hadduu yahay waalid, waa sidoo kale. Dhammaan nolosha majaaladeeda kala duwan oo dhan bay gelaysaa. Qofka daacigahina waaba uga sii dhow yahay, min baabi awlaa. Walaalayaal, qofka bini aadankaahi ama dadka oo dhan dhammaantood waa dad kala duwan, dabaa'ic kala duwan bay leeyihiin, dhaqamo kala duwan bay leeyihiin. Qof baa caro fudud, qof baa waxa dhow, qof baa horay aanan u caroonayn, wahaakada dabaa'ic kala duwan bay leeyihiin. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam xadiid uu alimaam Alalbani uu saxiyeelayo wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay Aadam wuxuu ka abuuray cantoobo ciidahu uu qabtay subxaanahu wa tacaala oo uu ka qaaday dhulka dhammaantii. Dhulka marka waxaa ka mid ah dhul, maxaan ku rahdaa, ciradiisu ay guduudan tahay ama ay caddahay ama ay madowdahay. Ciidahaasoo dhan dadkii bay ka soo baxeen noocyadaas kala duwan. Maxaa yeele dadka waxaa ku jira qof madow, waxaa ku jira qof waxaa weeye dhiig furan oo guduudan, waxaa jira qof cad baa jira. Sidoo kale nabigu sal ly slam wuxuu yidhi waxaa ku jira walsahlu walxasanu walkhabiisu waltayib. Waxaa ku jira qof fudud oo dabcigiisu wanaagsan yahay, qof adag oo dabci adag, qof xun oo aan dabci wanaagsanayn iyo qof tayiba, intaba ay ku jiraan. Marka maadaama bini aadamkii ay saa u kala duwan yihiin, waxaa loo baahan yahay qofku inuu tababar rasmiga u qaato oo uu ku tababarto dadyowgaa kala duwan si ula dhaqmi lahaa. Walaalayaal, haddaanu eegno dhanka nolosha iyo shaqada, hadday ahaan lahayd ganacsi, hadday ahaan lahayd maxaan ku rahaa siyaasad, hadday ahaan majaalada nolosha, hadday ahaan lahayd caafimaad, dhinac walbaba, arrimaha bulshada, dhinac walbaba waxaa la sameeyey diraasaad.
Adduunka cilmi baarisyaa la sameeyaa. Waxaa la sheegay dadka la yidhaahdo najaax bay gaareen, guul bay gaareen, goolkii hadafkii sare ee ay rabeen bay gaareen. Waxaa la yidhahdaa 85% dadkaasi waxay ku guulaysteen dhaqan wanaag iyo dadka siday ula dhaqaami lahaayeen inay yaqaanaan. Soo ma jeedid? Waxaa kaloo la ogaaday liibaanta iyo nolosha wanaagsan ee raaxada leh oo aan walwalka iyo walbahaarka lahayn 99% waxaa ka ah dadku qofku inuu yahay qof dhaqan wanaagsan. Soo madan garan? Oo dadka kula dhaqma dhaqan wanaagsan kula dhaqma. Sidoo kale daraaso kale oo la sameeyey waxay yidhahdeen 75% dadka shaqooyinkooda waaya uma waayaan inaysan shaqadii garanayn. Shaqooyinkooda waxaa laga yaabaa inay yaqaanaan. Ninkii qaybta combyuutarka qaabilsanaa inuu combyuutarkiisa qaybta iyo takhasuskiisa inuu yaqaano, qofkii maxaan ku secretaire ahaa inuu takhasuskiisa yaqaano, qofkii macallin ahaa inuu takhasuskiisa yaqaano. Laakiin waxaa la yidhi 75% dadkaasi waxay shaqooyinkooda u waayaan waa tacaamul xumo iyo in ay garan waayeen sidai dadka loo tacaamuli lahayn. Dabci adayg, dhaqan adayg ayaa keenay oo sabab u noqday in ay shaqooyinkooda waayaan. Saaad ogtihiinna, markii shaqo iyo business lagu jiro, maxaan ku idhahdayey, qofka marketingka iyo suuqgeynta joogaya waa inuu qof dhaqan wanaagsan yahay oo dadka soo jiidanaya oo faraxsan oo qoslaya oo qofka wax ka dhaadhicin kara, fanul iqnaac yaqaana. Soo maadan garan? Idan dadka ugu badan ee shaqooyinkooda waaya, 75% waxay shaqooyinkooda u waayaan in aysan aqoon qaabka dadka loola dhaqmo oo ay u baahan yihiin in dib waxa weye loo tababaro wey. Daraaso kale oo 4000 oo qof lagu sameeyey oo uu sameeyey nin doctor ah ayaa wuxuu yidhi 10% dadka shaqooyinkooda waaya ama 4000 dadka shaqooyinkoodii waayey, 4000 oo qof, 10% waxay shaqooyinkooda u waayeen inaysan shaqada aqoon. Soo madan garan? Ganacsi buu rabaa inuu galo, soo ma jeedid? Waxaa la rabaa xisaabiye inuu noqdo. Xisaabiye ma yaqaano takhasuskii accounting, ma yaqaan. Soo madan garan? Financigii ma yaqaan. Dadka 10% waxay shaqadooda u waayaan in aysan aqoon takhasuskii iyo shaqadii ay qabanayeen. 90-ka kale daraasadaasi waxay soo saartay inay shaqooyinkooda u waayaan ama ay u waayeen inaysan aqoon dadka sida loola dhaqmo. Idan walaalayaal, dhaqan wanaaggu jaanib walba u galay, dacwaduna waaba kaga sii dhowdahay. Maxaa yeelay qofkan businesska ku jira waxbuu iibsanaya, lacag buu rabaa inuu soo xareeyo. Laakiin maxaad u malaynaysaa qof doonaya inuu qof hanuuniyo oo qalbigiisa uu hanto? Waa kasii daran tahay wey. Walidaalika walaalayaal, aad iyo aad baa mawduucan loogu baahan yahay, aad iyo aad baa loogu baahan yahay, walaalayaal. Marka maxaa inagu riixaya, inagu tirtirsiinaya, ina jeclaysiinaya inaan dadka dhaqankaa wanaagsan kula dhaqanno? Kow, maxaa yeelay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay dadkeenna noogu khayrka badan inay yihiin dadkeenna noogu dabeecadda wanaagsan. Soomadan garan? Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim. Tacaamulkii bay soo gelaysaa. Qofku xaaskiisa dhaqan wanaagsan hadduu kula dhaqmo, kiinaasa idinkugu khayr badan buu yidhi Nabigu sala Allahu calayh wasalam. Soomadan garan? Waxaana idinkugu iimaan dhammaystiran oo idinkugu iimaan wanaagsan qofkiina dadka si wanaagsan ula dhaqma. Arrinkaasi waa arrinka koobaad. Arrinka labaad waxa weeye, diinteennu waana amraysaa. Soomadan garan? Waxayna amraysaa haddaan ducaad nahay in aanu dadka si wanaagsan diinta ugu yeerno. Ilahay wuxuu leeyahay: udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Xataa qofka aad la doodaysid si wanaagsan oo wanaag ku jiro ula dood. Soo madan garan? Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Ilaahay raxmad uu ku siiyey oo uu kugu abuuray darteed baad u jilicsanaatay, Nebi Maxamedow. Wuxuu leeyahay marka Ilaahay, haddaad ahaan lahayd walow kunta fadan ghaliida alqalbi, mid adag oo qallafsan oo qalbigiisu adag yahay oo naxariis lahayn haddaad ahaan lahayd, lanfaduu min xawlik, waa kaa kala yaaci lahaayeen, waa kaa kala cariri lahaayeen, buu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam leeyahay. Soo maadan garan? Markaasaa Nabiga la amraya, la hagaya, waxaa leeyahay: faida facfu canhum, kooda khaldama iska cafi, wastakfir lahum, dembi dhaaf Ilaahay u weydii, washaawirhum fi lamri, taladana kala tasho Soo ma jeedid? Oo wax ka sii talada baa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam lagu leeyahay. Salafkeeni ridwaanullaahi calayhim dad aad u xikmad badan bay ahaayeen. Maymuun ibnu Mahraan raxmatullaahi calayhi ayaa waxaa laga wariyey inuu yidhi: "Attawadudu ila annaas", dadka oo laysjeclaysiiyo. Halkaa u fiirsada, qofka wax loo sheegayo, soomaadaan garan, oo madcuwiga ah ma aha qofka dadka isjeclaysiinaya ee waa qofka daaciga ah oo culays ku saaran yahay oo dhafraya oo habeen oo dhan soo jeeda, soomaadaan garan. Qofkaas haddana culays waxaa la sii saaray dadka isjeclaysii. "Atawadud ila annaasi nisfu alcaqli" buu yidhi. Caqliga kala bar waxa weeye qofku inuu dadka isjeclaysiiyo oo akhlaaqdiisa uu wanaajiyo. Walaalayaal, marka dhaqanka wanaagsan qayb Ilaahay qofka bini aadamkaabuu ku abuuray oo waa khilqa, waa abiica Ilaahay subxaana wa tacaala oo isaga ku abuuray. Qaybaha qaarkoodna, walaalayaal, waa muktasab, laakiin labada kee badan? Waxaa badan kan muktasabka la kasbado oo uu qofku ku tababarto, soo madan garan. Diinteennana waa ku arkaynaa Ilaahay oo na amraya inaanu nafta sabar siino, Ilaahay oo na amraya inaanu sabarka baranno, cafaafka iyo dhowrsanaanta baranno, soo madan garan. "Waman yastacfif yucifuhu Allah, waman yastagni yugnihu Allah." Qofkii ghinaha iska raadiya, "waman yatasabar yusabirhu Allah." Qofkii iska doondoona Ilaahay subxaanahu watacaala waa u siinaya. Aayad kale Ilahi wuxuu ku leeyahay: "Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana." Qofkii waddadayda ku dadaala oo akhlaaqda wanaagsan markuu arko nebigiisuu dadka ula dhaqmi jiray, akhlaaqdiisa wanaagsanayd, qofkii iska raaraadiya, Ilahay waa u fududaynaya subxaanahu wa tacaala. Idan waxaan leeyahay, walaalayaal, darsigaygan waxaa ka faa'iidaysan kara oo keliya qofka aaminsan in uu dabeecadihiisa wax ka bedeli karo. Haddii kale qofku hadduu iska dhaadhiciyo anugu dabcigaasaan leeyahay, marna iskama bedeli karo, qofkaas qufuul buu isku xiray. Waxaa loo baahan yahay qufuulka marka hore inuu iska furo, soo maadan garan. Dabciga waan bedeli karaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baana inoo fududeeyay arrinkaas qofku hadduu dadaalo weyo. Walaalayaal, marka darsigaygan insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in uu saddex qodob dadka u iftiimiyo. Saddexdaa qodob waxay kala yihiin: marka koobaad, inaanu baranno nafteenna. Nafteenna maxaa dabci xumo ah, maxaa dabci wanaagsan aan leeyahay, soo madan karan, maxaa qallafsanaanoo igu jirta. Qofku inuu qalin iyo warqad qaato oo uu meel ku qorto, ilaan qof walba naftiisa asagaa dadka kale ka badiya, soo ma jeedin? Waayahay, qodobka labaad oo aan ka faa'iidaysanayna waxa weeye sidee nalay gaari baan saarannahay, gaarigii anaa wada. Waxaa dhacday markii Carafa laga soo gadoomay oo Carafa laga soo noqday ayaa waxaa dhacday buu yidhi, saxmad badan baa la galay. Waa taqaanaa dee, dhulku waa dhul kooban, dhowr malyan baana isugu imaanaya. Gaarigii si tartiibaan u waday, gaari iga dambeeyey ayaa i dhaafay buu yidhi oo aan fursad siiyey. Gaarigii gaarigaa ka dambeeyey ninkii saarnaa ayaa aad u carooday, aad u carooday. Markaasuu meel baan ku istaagnay buu yidhi oo la socon waayey. Ilaa dadkii dad waxay u qaybsan yihiin gawaari saaran iyo dad soconaya. Gawaaridu si tartiibay u soconayaan. Meeshii laga yaabay in 10 daqiiq loo socon lahaa, hal saac iyo bar baa loo soconaya. Waaya, ninkii gaariga dambe saarnaa gaarigii buu ka soo degtay, ninkiibuu u yimid daaciga ahaa, dharbaaxa ku sii daayey. Bilaahi calaykum, u fiirsada mowqifkaas. Saciidi Carafaa la joogaa, dhulkii Ilaahay ugu fadli badnaa baa la joogaa, rukniga ugu fadli badnaa baa hadda la soo dhameeyey, xaj baa lagu jiraa oo arkaanul islaamka maxaa ku rukniga shanaad ah. Yaa waxyaalahaasoo dhan kaani ma eegin, shaydaan baa ka xoog badiyey, soo madan karaa. Ninkii la dharbaaxay muxuu sameeyey? Xaalad xarajah buu galay, aad buu runtii u xumaaday. Wuxuu ka xumaaday waa nin iyo nin waaba uu la xisaabtami lahaa, wuxuu odhan lahaa: "Niyow, maxaa waxa igu samaysay?" Lama uusan hadlin. Xaaskiisii baa la socota, hooyadiis baa la socota, labadiisi gabdhood baa la socda aan weligood arag, soo madan garan. Ninkaa ay maxaan ku rahdaay oo sidaa loo karaama dilayo, karaama dil intaa la eg, dadkii waa la wada aamusay, wax lagu hadlaa la garan waayey. Yaa ninkii marka Ilaahay subxaana wa tacaala sabarkii buu solonsiiyey, wuu iska aamusay, kelimad uma soo dhaqaajin. Wuu awoodi karay inuu kaco, albaabka iska furo oo la dagaalamo, waxba ma uusan samayn. Waxaa dhacday Ragbigii waa uu socday, gawaaridii waa ay socotay, waa la socday, waa la socday. Ninkii markuu arkay, ninkii dharbaaxada geystay markuu arkay ninkan inuusan gacanna u dhaqaajinayn, wuu yaxyaxay, wuu xishooday, isagiibaa dib isula hadlay, shaydaankiibaa ka tegey. Soomada garan may fahantay? Dahabat isakra wa jaa'at alfikra. Maskaxdii shaydaankii ka adkaaday, waa uu ka tegey, maskaxdiisii dib bay ugu soo noqotay. Ninkii wuxuu yidhi, ninkiibaa intuu gaarigii mar labaad ka soo degtay, isagoo ooyaya oo ilmaynaya, barooranaya, buu madaxa iyo gacmaha iga dhunkaday buu. Weliba ninkaas wuxuu ahaa nin Caraba ma ahayn, nin Turkiyu ahaa. Luqad Turkigaabuu ku hadlay, ma garanaya buu wuxuu ku hadlay, laakiin raaligelin inay tahay baan u fahmay buu. Bilaahi calaykum, mowqifka noocaas oo kale ah qofka uu soo maro, talow ma isxakamayn karaa? Dharbaaxo, Baytullaahi baa la joogaa, soo ma jeedid? Wahaakada walaalayaal, qofka daacigaa sidaasoo kale loo baahan yahay. Waxaa shaki la'aana qofku markuu arko inaadan la ficiltamayn in uu soo jabo oo soo hanjabo. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Walaalayaal, marka dhaqankaas wanaagsan ayaa loo baahan yahay inaanu ku dhaqanno. Waxaa loo baahan yahay deganaanshahaas iyo usluubka haadiga ah oo aan dagaalka lahayn. Maxaa yeele qofkan waxaa rabtaa inaad naar ka badbaadisid. Haddaan naartii kusii fogeyno, ka warrama walaalayaal, haddaanu Ilaahay subxana wa tacala raxmadiisii kasii fogeyno? Maxaa yeelay haddaan la dagaalanno, diinta Ilahay wuu kasii fogaanaya. Waxaan u baahannahay marka adyaafta dacwada ee aanu dacwada ku gudanayna dhammaantood inaan lala ficiltamin. Waxaa laga yaabaa inay gaalo kuu adeegsadaan, waxaa laga yaabaa inay dowlad kuu adeegsadaan, lagu xiro, lagu cadaadiyo. Laakiin ogow, Nebi Maxamed kama duwanid sala Allahu calayhi wasalam. Ogow inaadan xabiibkeeni sala Allahu calayhi wasalam dhibaatooyinkii lasoo marsiiyey iyo teennu inay taysu adkayd. Soo madan galan, sidaa ku talagal. Dacwadeennu sabar bay u baahan tahay walaalayaal, dulqaad bay u baahan tahay. Mar walbana qofku inuu iswaansado oo naftiisa la hadlo oo isxisaabiyo ayaa loo baahan yahay. Baaraka Allahu fiikum, wasala Allahu calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.